Sacabtuye sow idaacadiyo TV-ga Soomaali weyn, Soomaali.
Kusoo dhawow barnaamijkeenii arrimaha bulshada oon maanta kaga hadli doono barnaamij aad adiga aasaastay oo la yidhaahdo Walaalkaale Ilo Orod. Bal Ismaaciil, soo dhawow, oo ku ogsoonahay Ismaaciil qofka uu yahay. Bal wax yaroo kooban, Ismaaciil waa iyo?
Waad mahadsantahay walaalo, aada baan kaaga mahad celinaya. Ismaaciil waxa weeye waa Engineer Ismaaciil Caydiid Aadan oo ku magac dheer Jamaica. Ismaaciil waxa weeye waa ciyaartooy hore oo Soomaaliyeed oo magac ku lahaa waddankiisii, hadday noqoto gudaha iyo dibadda. Ismaaciil waxa weeye waa engineer jaamacaddii dhigan jiray berigii dowladda Soomaaliya ee wanaagsaneed dhigan jiray engineeria. Ismaaciil waxa weye waa nin ka soo jeeda macnaha bay-adda sportiga ee Soomaalidu aadka u jeceshahay. Ismaaciil waa qofkaa iyo qof kaloo badan dee aad garan karto oo maanta aad arkayso macnaha Ismaaciil waxa uu yahay inay tahay dunidaas Soomaalida ku wada nool inay tahay magacii Ismaaciil.
Aad baa mahadsan tahay. Saan wada ogsoonnahay, waxaad bilowday barnaamij la yidhaahdo Kaalay Walaal Ilo Orod. Maxaad ka wadaa barnaamijkaas?
Ereyga walaal dadku way isweydiiyaa inta badan, waa erey aniga qiimo weyn igu fadhiya. Ilo Orodu waxa weeye waa dhiirigelin marka hore Soomaalida aan u sameynayay, maadaama anigu aan muddo ordayay, jimicsi sameeyo, ordo ya waxaan meelo kastoo aan tago waxaan ku arkaa in dadka Soomaalidu aysan ka muuqan meelaha lagu ordo, macnaha gaadhinada hadday noqoto, special wadamadan Europeanka aan degannahay ama North America ha noqoto. Waxaad arkaysaa dadkii waddamada kale u dhashay oo wada yaacaya. Markaa muddo markaan ku dhex jiray waxaan is weydiiyey, war waay Soomaalida maxaa dhacay adu arki weydi. Marka waxay noqotay inaan macnaha uga faa'iideeyey bulshadayda oo macnaha oo Soomaaliyeed, oo waxaan caafimaadka aan helay, maskaxdaydina fiican tahay, ay noqotay in aan u soo gudbiyo oo la wadaago si ay u helaan waxa anigu aan helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo caafimaad iyo ah maskax fiyow oo wax walba oo wax wanaagsan ay maskaxdaadu ay qabanaysa keliya. Marka walaal ta aan raaciyey waxa weeye waa erey miisaan weyn leh markii Soomaalida loo eego, laakiin dadku ay hilmaameen. Waxaa ugu dambeysaan umalaynaya ereygan walaal macnihiisa markaan kuu fasiro 35 years ko 5 sano, 35 sano ka hor baa ugu dambeysaa laga yaaba qofka Soomaaliya ku soo koray ee ogaa waxa ay tahay. Waxaad arkaysaa laba inan ama laba hablood oo iskuul ka soo wada baxay, guriga ugu horreeya mid kamida markii soo gaadho, ka kale intuusan gurigoodii tegin gurigana laga yaaba in wax kala cuno. Waxaa laga yaabaa ka gurigiisa laga qadiyo cashadii kaa kale lagala casheeyo. Marka walaal ereygaasaan u keenay. Ereygaas wuxuu la xasuusiyey erey, waa erey qiimo weyn ku fadhiya oo kalgacayl iyo muxtarim iyo ixtiraa iyo raxmadba leh oo soo xusuustay. Taas waa ereyga u raaciyey walaal ilool si dadku u xasuustaan waktigaasi waktigu ahaa iyo waktigaa.
Aad baa mahadsan tahay saad ereyga walaal noogu sharaxday micnihiisa. Meeqa wadan baad ugu tala gashay barnaamijkan inuu aado, Ismaaciil?
Waxaan ugu talagalay all over the world. Waxaan aada weliba uga mahad celinayaa oo dhegeysan doona raadiyihiina, maadaama meelo badan laga dhegeysan raadiyihiina. Waxaa laga cararaa kuu sheegaya, waxaa laga cararay waddankan Sweden aan degan anigu maalmaan deganahay, Gothenburg baa laga cararay. Waxaa laga cararay Stockholm oo meeshii ugu horreysay ahayd markii aan barnaamijka soo jeeday laga cararo. Waxaa laga cararay Oslo, waxaa laga cararay Holland, waxaa laga cararay Switzerland, waxaa laga cararay Turkiga, waxaa laga cararay Nairobi, waxaa laga cararay Maraykanka oo gobol walba ah, Toronto oo meeshii ugu weyneed sportsigu deganaayay iyaguna laga cararay, iyo London oo UK ah oo daafaha UK iyo nawaaxigeeda o dhanba laga cararay. Haddaan ku soo noqon dhinaca Soomaaliya, waxaa laga cararay Hargeysa, waxaa laga cararay Sool, waxaa laga cararay Boocame oo hoos tegaysa gobolka Sool, waxaa laga cararay Dhuusamareeb, waxaa laga cararay Muqdisho, waxaa laga cararay Janaale. Insha Allah inta kalena way soo raaceen biidnillahi alkariim.
Koley waa barnaamij aada u weyn hadduuba soo maray intaasoo wadan. Ma jirtaa da u go-an uu leeyahay barnaamijkan mise qof walbaa carari kara, way u furantaa?
Da kuma xidhna. Caruurtaa carari karta, dadka dhaxaa carari kara, dadka waaweyn baa cararaya. Intaa waxaan ugu talagalay dadka horta inay walaaloobaan. Sunta Soomaali dhex taallay 35 sano ay sarki waayeen, dhowr iyo 30 sano ay maraysaa hadda. Waxaa la inay iska hilmaamaan oo bartoor isku iloobaan. Barnaamijkan aan sameeyey waxaa isku helay dad 20 sano isugu dambeysa isku helay oo aada igu soo hambaliyo ku farxay.
20 sano oo mashrib iyo maqrib kala degan. Marka waxaad arkaysaa hilow badan baa imanaya, waxaa imaanaya kalgacayl, raxmadii baa kusoo degaysa Soomaali. I think waxaan rajeynaya biidnillahi kariim barnaamijka waxaan ugu talagalay in Soomaali wax iska bedeli doonto hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Maadaama barnaamijkan uu ahaa fikir adiga kaa yimid, intaa wadana uu maray, ma is leedahay barnaamijkan sababtaad u aasaastay amba himiladaad u aasaastay waad heshay oo waad aragtay?
Alxamdulilah, aad baan ugu farxay markaan arko Soomaaliya oo dhan cararaysa. Xataa qof baa gabadh baa soo weydiisay Kanada degan, waxay ugu tiri Boocame xaggee ku taalla? Waxay ugu tiri waxaadna baraysaaba dhulkayga. That means macnaha meesha uu gaaray meediyuhu waa meelo fog wey. Boocame inamada yarada kasoo duubay, aad baan ugu mahad celinay. Marka waxaan kaaga wadaa dadkan qurbaha iyo gudihii baa xitaa isbaranaya. Dadkii qurbaha ku noolaa baa waddankoodii xitaa baranaya meelaha tuulooyinka qaar aysan aqoon. Marka aniga hamigeyga waa gaar mar hadday Soomaali wada yaacayso, dumar iyo rag, dhalinyaro iyo carruur, aad baan u faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajeynaa intaa inaan kasii farxad badnaado markaan arko Soomaali walaala ah oo isu istaagtay.
Adiga saan ogsoonahay waxaad ahayd ciyaartoo hore, bal ka waran isboortiga Soomaalida halka uu maanta marayo?
Halka uu maanta marayo aniga walaal kuu sheegay ereygan walaal markaan soo aasaasay oon Soomaalidana eri horta bal jirkii caafimaad u raadiy, maskaxdii ha caafimaade, horta taasaan ugu mahad celiyey. Ciyaarihii aan ciyaari jiray dadkii difoosa ay ahaa intii jeclay horta abaalmarintaas oo inaan maanta baraarujiyey iyaga. Ciyaaraha Soomaaliya manaba mar kacayaan, waxaysan u kacayn dadkii baan mid ahayn. Soomaalida berigii hore mid bay ahayd, way wanaagsan, way isjeclaayeen, way istaageeri jireen. Marka hadda wuu kala qoqoban yahay. Marka that means waddan isagiiba soo kabanayo tabcaana oo kala maqan shan maamul goboleed, Puntland iyo maxaa Somaliland iyo Soomaaliya oo kala taagan. Marka waxaad arkaysaa isboortiga ma dhaqaaqi karo marnaba macnaha. Laakiin insha Allah waxa weye Soomaali markay ogaato oo jirkooda caafimaad u raadiyaan iyo maskaxda caafimaadi, kadib bay isweydiin jidka ay qaadi doonaan biidnillahi alkariim insha Allah.
Aad baad ugu mahadsantahay Ismaaciil saad barnaamijka nooga qayb qaadatay. Su-aasha ugu dambeysa eed gaadhsiin lahayd ummadda Soomaaliyeed maxay noqonaysaa?
Waxaan gaarsiinayaa dhinac walbay Soomaaliya ku nooshahay, hadday qurba ahaan lahayd, hadday waddanka gudihiisa ahaan lahayd, macnaha waqooyi ilaa koonfur intaba magacyadaa doontaan la kala baxa. Anigu shaksi sporti baan ahaa, aniga I don't care, shaqadeeda maaha. Waxaan farayaa Soomaaliya oo dhan, waxaan idin farayaa maalin walba inaad nusa saac ama 40 daqiiqo jimicsi samaysaan, orodaan. Qofka waayeelkaan ordi karin inuu rucleeyo, kaan rucleyn karin inuu socdo, si macnaha maskaxdiinu caafimaad u hesho, kadib aanu la mid noqono waddamadan horumaray. Inagama fiicna, inagama karti badna, inagama ragnimo badna. Waxa keliya ay ku faa'iideen waxay tahay shaksi walba ama dowladda ku jiro, wasiir ha noqdo ama shaqaale ha noqdo, aroortii markay shaqada intaysan gelin bay cararaan ama markay kasoo baxaan ayay cararaan. Soomaali waxaan ku boorinayaa oo barnaamijkiinan ku gudbinaya weliba Radio Soomaali Weyn, fadlan qof walba oo Soomaaliya fariinta markay soo gaadho 40 daqiiqa ha qoondaysto maalin walba. Hooyadaa kici oo garabka qabo socodsii. Hooyadaa anigu way lugaysa, Hargeysa ku nooshahay, alxamdulilah. Marka waxaan farayaa qof walba hooyadii aabihi ha ka bilaabo, carruurtiisa ha ku xijiyo, isagoo ha iska xijiyo insha Allah biidnillahi karim. Maskaxdeena fiicnaan waxaynu isweydiin 30 sano waxa halkaa ina dhigay. Waad mahadsan tahay walaal.
Aad baa mahadsan tahay Injineer Ismaaciil Caydi Jameeko, aad baa mahadsan tahay saad barnaamijka nooga qayb qaadatay. Barnaamij waxtar leh ayuu ahaa, dadka dhegeystay inay ku qaataan taladaada ayaan rajeynaynaa. Dhegeystayaal, barnaamijkeeni arrimaha bulshada intaas baan kusoo gebagabeyneynaa. Waxaa idin leenahay Rabadaan Kariim.
Waa xawaalada cusub ee Malsam oo dhowaan wadanka Sweden laga hirgeliyey. Ma tahay oo ma doonaysaa qof eheladiisa lacaga u diro? Haddaba xawaalada Malsam ayaa diyaar kuula ah, waxaadna ku diri kartaa qaab online ah. Waxaa sidoo kale ay tahay xawaalada Malsam xawaalad haysata sharciyada saxda ah ee lacagta lagu diro, haddii ay ahaan lahayd Swishka iyo ID-ga. Haddaba si aad eheladaada meel kastoo caalamka ay ka joogaan aad u gaarto lacagaha aad u dirtaan, waxaad kala xiriiri kartaan telefoonada 01021115040 ama malsam.se. Waana xawaalad deg deg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan eheladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.se, waa xawaalada Malsam.